Sambabadii baa qaadanaya hawo safaysan oo noocii dhulka ka fiican oo lasoo filtreeyey, filters, taa uu si fiican cirka u socon karo. Okay, ayaa hor aniga nii sheegay ee yidhi bini aadamku horumarka uu sameeyey wuxuu eegay dabiicadda Ilaahay abuuray. Maanta maxaa la sameeyaa? Diyaaradaha haddaa u fiirsatiin, amba waa systemka gorgorka, amba waa sida yelida, waxaa un bay daawadaan. Marka leeyahay jaamacadda Lond baa daba gurtay inay shimbir daba socdaan, uma daba socdaan inay daawadaan un, iyaku iimaan uga biirayo. Waxay doonayaan inay ka soo saaraan waxay samaystaan. Diyaaradaha maaragtay helicopterka waxay ka soo qaadanayaan maaragtay ayaxa, diyaaradahan sarun duulay waxoo dhan. Xataa diyaaraduhu inay imika waxa diyaaradda madaxweynaha Mareykanka hadduu nuclear dhaco, dagaal nuclear hadduu dhaco, labadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa systemka islaamka ka soo qaateen Maraykanku. Labadan maxaa loo sameeyey? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ma hayo, wax ma qabto, wuxuu sugaa in wuxuu madaxweynuhu diro. Okay, dagaal hadduu dhaco waa inaa mid la badbaadiyo, midna uu dhulka dowladda ka wado. Sidii maalintii 11-kii Sebtembar ay dhacday, waxaa lala baxsaday Bush. Marka Bush hawada la geeyey, diyaaraddu imise hawada cirka joogi karta baa yidhi 6 bilood. Diyaaradda madaxtinimada Maraykanku hawada waxay joogi kartaa 6 bilood. 6daa bilood maxay ugu tagayaan? Hadduu nuclear dhulka ka dhaco, inta wax la kala dabarayo se iyo ku dhigtay inuu halkaa joogo kana uu la noolaado dadka, kana uu u badbaado wadankii. Halkan waxaa ku jira awalam yarow ila atayri fawqahum, muxuu ilahi yidhi? Saafaatin wayaqbidna, waa awoodday ku duulayso. Ilahi wuxuu maa yumsikuhunna ila araxmaan. Waxay ku shaqaynaysaa waa maxay? Waa naxariis. Waxay yidhahdaan markaa culummadu hawada waxaan ku soconno waa raxmaan. Markuu Ilaahay awooddiisa ka sheegay wuxuu yidhi maa yumsiku ila Allah. Ayaddii kale awalam yarow ila tayri fii jawi samaa ila Allah, quwad baa jirta, laakiin iyaa nagu ilaalinaya inaan halkan diyaaradda ka raacno oo Afrika aan ku tagno 12 saacadood oo dadkiina dhadaan diyaaradda Ethiopia Airlines waa diyaarad cajiib ah, qaarna Qadariya kasii cajiib badan, qaarna Imaaraatiya, midna cajiib maaha. Waxa cajiiba ila raxmaan. Ya waxa cajiibka waayo waa ila araxmaan, waa ilaah halkaan ugu ilaalinaya ee baashaa nawda haysa, dhagow gawda haysa, eed cirkaa iska dhex socotid bikulli amnin wa amaan, ee dhex socotid, eed magaaladii ka dhaadhacaysid, ee lagu leeyahay adduunka dadku waxay ugu cabsi badan yihiin markay cirka socdaan. Laakiin cabsidu markaa maaha. Inka diraasaad baa la sameeyey, inta diyaarada qaraxda iyo inta baabuuree gasha maaragtay accident kee badan? Baabuurta ka badan, tareenada ka badan, maraakiibta ka badan. Waxa ugu accident yar waayo waa diyaaradaha. Ya limaada? Wuxuu yidhi maaragtay Imaam Shacraawi raximahullah, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Halka waxaa shaqaynaysa ila araxmaan, raxmaddii Ilaahay baa laga faa'idaystay. Raxmaddii Ilahay baa hawada ku soconaa. Weliba in raxmadda Ilaahay maaha quraate, innahu bikulli shayin basiir, wuu ku arkayaa. Yaa subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaa waa iska seexanaysaa cala tuul. Dadka qaar beri waxaan maqlay nin khaliijiya oo berigii ugu horreysay carabtu barteen diyaaradaha se loo hadiyo loo wado. Berigii hore dee khawaajaha u wadayay diyaaradaha mogta. Markaa baa la yidhi diyaaraddii waxaa maaragtay ni salaamaya kabtankii diyaaradda hebel hebel almaxay, carab baa la sheegay. Oday Sacuudiya iska dul fadhiyo khaliijiya, walla walla anzil, ana anzil, waan dhaadhacayaa buuri, walla walla alqaxd ma fi khawaaja, laa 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 anzil. Ma garataa? Caqligeeni waxaa isku xidhmay, nacam, pilotku inuu yahay nin caduntujo had ya yaa isku xidhmay. Marka mar taasina marba taariikhda soo martay. Ya marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qofkan pilotkii waxbuu bartay, sunankii Ilaahay buu bartay, meeshaas hawada iska socdaa. Iminkana maxay gaadheenba? Diyaaradda waa la ratibayaa, haddeeto pilotku iska soo dadku iska dhex fadhiya, wuu ku salaami, wuu kula sheekaysani, waa iska socotaa. Ya ila araxmaan, sunno Ilaahay dejiya la saaray, ila araxmaan, kelmadda ila araxmaan inaan soconno, inahu bikulli shayin basiir. Okay, labadan aayadood ee isku daba xigta waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ka hadlayaa laba arrimood oo culculus. Arrinta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad waxa weeyaan awoodda Ilaahay leeyahay buu ka hadlayaa iyo saan ula dhaqmayno. Arrinta labaadna waxa weeyaan arsaaqadda Ilaahay bixinayo iyo saan u fahmi laanahay. Ilaahay wuxuu yidhi aman haada aladii Huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Waa cajiib. Wuxuu ihi bal iga warrama ciidanka aad leedihiin marka aan soo kaco iga kiin difaacaysa, iga kiin gargaaraysa, oo aan Ilaahay raxmaanka aan ahayn. Okay, maanta adduunka kuwaa gaalada oo Ilaahay ma jira leh maxay u nool yihiin? Su-aashaa ma isweydiinay. Ilaahay had iyo jeer wuxuu keenayaa, muxuu yidhi? Yansurukum min duuni arraxmaan, maaha min duuni illaah, arraxmaan waa naxariistiisa wuxuu kugu daayay. Ilaahay buu caayaa, iska nool yahay. Ilahay buu ma jiraa leh. Xadaaradan maadiga ee materialistiga ee tiri adduunku iska yimid gaalo wax Ilaahay ma jira leh ayaa Ilaahay u barwaaqeynaya un, ya wuxuu u furayaa un, ya futixat lahu min kulli abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay baa loo furay teknolojiyaddii, abwaaba kulli shay. Maanta waxay socdeen dhadaan bini aadam baa samayn karayna, loo baahnaba. Maalin dhowto mid baa soo qoray waraaqad: dumarka hadday raggu guuraan oo ay adduunka niga tagaan, dumarow ma noolaan karaysiin? Naag baa ka tiri hawa noolaan karanaa. Oo se usii jiraysiin? Istinsaakh colon ha haddee waa soo saaranaa, waa saabuurayna un. Waa qooqa halka uu gaadhay. Yani waan isjirsiinaa ma khalaas, ma baahan, ma jirto Ilaahay iyaga agtooda uu ka go'ay. Marka haddana waxaas Ilaahay uu daynaya, waa raashiminaya, uu cunaya, uu dhirgayaa, way qurux badan yihiin. Maxaa lagu daynayaa? Maxaa yidhi? Araxmaan. Raxmaan baa shaqaynaya, Ilaahay naxariista tabaaraka tacaala. Walidaalika athar baa jira cajiiba. Markuu Ilaahay dadkii markay gaaloobeen dhulkaa hadlo, wuxuu ya Allah, bal sida lagu caasiye daawo, ifasaxan yaro kala socda, ama maxay tahay yaksifu bikum arda, han kala socdo, han liqo. Okay, samadii baa hasho, Ilaahow adiga arkaysa lagu caasinaya, ifasax, waxaan ku daasiin maaragtay roob naara. Buuri baa Ilaahu nafasaxa. Ilaahay wuxuu ku yidhi low khalaqtumuuh, haddaad abuurteen iyo saa oran lahayd, anaa abuurtay bini aadamka, aniyo bini aadamka isu kahaydaya min duuni araxmaan. Marka waxa uu qofku ku noolaanaya waa maxay? Waa arraxmaan. Wax gaal ku nool yahay, muslim ku nool yahay, ee weli lagu qooqayo. Marka Ilahay wuxuu halka daba keenay in ilkaafiruuna ilaa fii guruur. Weliba guruurka waa adiga arkay iyo isla weynida ku jirta xadaaraadku markay dumayaan. Kitaabkan wadaadka qoray Almuslimiin walxadaara algharbiya wuxuu qorayaa xadaaradda waxay duntaa marka ay qooqdo. Ay xadaara civilization goormuu baabaa? Markuu qooqo. Ayadda Qur-aanka ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaqnaa. Markaa buu qofku ay dhacdaa xadaaradu. Xadaarad kasta oo dumaysa waa qooq waxa keena. Ilaahay bay ilowdaa tabaaraka wa tacaala. Talabaad wuxuu Ilaah yidhi aman hada aladii yarsuqukum in amsaka risqa, aman hada aladi, waa aya kan risiqiisa hadduu Ilaahay qabsado inay arsaaqi karaya. Waxa cajiiba waxa weeyaan marka laga waramayo risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxa uu maanta yaallaa meesha Ilaahay lagu caasiyo ee Ilaahay ma jira lagu idhaahdo. Waxaa haystaa ninba ninkuu Ilaahay ka gaalnimo badan yahay iyaa ka risiq badan yahay. Qaaruun baa ugu risiq badnaa waqti adduunka ka mid ah, wuxuu anaa xoog ku keenay. Maantana adduunka waxaa risiq wuxuu yaallaa meelaha Ilaahay lagu caasinayo, meelaha Ilaahay lagu caabudayo, madaxa dhulka lagu dhigayo, faqri baa yaallaa iyo gaajaa taalla. Walihaa dadka qaarkood way khaldamaan, waxay dhahdaan Ilaahay risiqiisii hadduu jiridda cadaalad jirto muxuu kan gaalka u siiyo muslimka u siin waayey? Yidhahdaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay war aman hada aladii yarzuqukum, yaani arsaaqa yaa abuuray risiqa kownka yaalla, man awjadahu, yaa jirsiiyey? Adigu waa isku dardartay un waxba ka saartay, yaa jirsiiyey risiqan? Ilaahay baa jirsiiyey. Hadduu kaaba celiyeba ka waran, sidaan arki doono aayadda Qur-aanka, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, hadduu biyuhu siibtaan ay meel la gaadhayn ay tagaan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin buu leeyahay. Maciintu maad garanaysaa Sheekh Cusmaan? Waa biyaha halkaad ku cabtida macaan. Hada yusama maciin. Biyo khadhaadh maaha, biyo dhanaan maaha, biyo maaha midab leh, biyo maaha sokor lagu darayo, biyo malab lagu darayo maaha, xaaladeeda ah maciin. Waad qaadaysaa una waa cabaysaa, waa biyaha maxaa laga sameeye? Waa maciin. Hadday libdhaan yaa soo jiidi? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Ilaahay baa low nashaau lajacalnaahu ujaaja. Waxaan la cabi karin baan ka dhigi karnaa. Subax baad soo sare kacaysiin, biyaha webiyada yaallo dhan waxaad arkaysiin ujaaj ah, milix aan la taabsan karin ya oo la safayn karin.
Marka ayaa waxaa sameeyey? Allah baa sameeyey. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay risiqa asalkiisa anaa haya. Adiga waxaa lagu ogolaaday risiqa Ilaahay inaad hagaajiyo. Iminka biyaha maxay ku sameeyaan? Biyahani webiyaasha yaalla Canada maxay ku sameeyaan? Dowladdu way mucaalajaysaa un. Laakiin asalkii biyaha ayaa keenay? Ilaahay baa keenay. Walihaada Shacraa wuxuu yihi raximahullah, saddex arrimood buu Ilaahay cajiib wuxuu sameeyey buu ihi, hadduu bini aadamka u dhiibi lahaa waa khalaas bay noqon lahayd. Ilaahay hadduu hawada noo dhiibi lahaa ka waran? Hawada haddaan isku hayn lahayn iminka soo wadannada laguma sameeyo wax dhado cunaqabatayn, hawa qabatayn haddii lagu sameeyo dadka war ya hawa qabatayn haddii lagu sameeyo oo hawadiiba lagaa cesho, khalaas tantay, daqiiqad ba ku dhiban lahayd ma taasi. Ilaahay qofna uma dhiibin. Maxaa ku xiga hawadii? Biyihii. Biyihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay wax qof kastiba uu gaari karo. Oo adiga arkaya dowladuhu markay burburaan dadku ceelan bay faqdaan, biyaha dhulka ka buuxa dhulka hoostiisa. Ilaahay waa ka Qur-aanka wuxuu yihi samada biyaan ka soo dejinay, anzala min asamaa'i maa'an. Hagee biyihii mareen? Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Webiga dusha socda webiyaal la mida dhulka hoostiisa socda, oo markaad meel cidla joogsato waad faqaysaa, waxaa loogu tagayaa 50, 100, 200, laakiin marka qaarkood waxa u tagay webi socdaba. Waxaa ku yimid fasalakahu yanaabiica. Waxaa dhahdaa almiisaan alecology bay dhahaan gaaladu, waa miisaanka Ilaahay dejiye dhinaca hawada, ecologiga, bii'ada. Iminka waxaa ka mid a matalan roobka ku da'aya buuraha sare ee Etoobiya kamaba qaadaba, laakiin biyaha isma taagaan. Haddaad buurta faqday biyo ma jiraan. Biyahaas hagee yaaliin? Dhulka waxay yaaliin Soomaalida iyo Canfarta oo iyaka cirkumado cirka maxaa ranaa abaar maxaa maqashaa? Dhulkii abaar baa ka jirta, abaari ma jirta, biyo dhulka hoostiisa yaaleen. Wixii ku da'ay buurtaasi amba Niil ku raacay amba hoostu soco uu soo socday, wuxuu iska yaallaa dhulkeennaa iska yaallaa. Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Inka mar dhoweyto magaalooyin xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya meelaha dhagaadha ayay faqeen, Shiinuhu way faqeen biyahan Jabuuti laga soo saaray, waa la faqay. Markii la faqay 40, marka la socdo 40 mitir waxaa soo booday biyo, way yaaceen raggii, biyihii cirka garoreen, way siibteen biyihii, waa bad. Waxay sameeyeen laag bay sameeyeen oo kaneeca dhalatay oo anaga mashaakil noo biyo ma karna dhaqmayno. Fasalakahu yanaabiica fi lardidii baa la gaadhay, dhulkii bay ka soo boodeen biyihii. Dhulka dushiisa waan dul fadhino, abaar baan dul joogno, harad la ku dhintay. Marka dhulka Ilaahay biyihii buu dhex mariyey, fasalakahu yanaabiica fi lardi. Markaas Ilaahay wuxuu risiqi u dhigay, laakiin hadduu kaa qabsado, in amsaka risqahu, waxay ka dhan tahay ma aha inaa cuntada lagaa celinayo, risiqiisu baabi'inayo. Saa uu Qur-aanku sheegay. Afara'aytum maxaa afara'aytum maxaa aayadda Qur-aanka aayadda Qur-aanka ku jirta suuratu Waaqica, taxrusuun a antum tazrucuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaama. Xutaaman waxaan wuxuu noqon xutaam, waxba kama soo qaadi karaysid. Afara'aytum annaara alatii tuuruun aantum ansha'tumuuha antum ansha'tum shajarataha am naxnu. Okay, iminka dadku waxay dhahdaan iminka dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay geedaha, ma geedaha dabka laga keeni jiray soomayn? Okay, oo dee geeduhu iminka loo baahno, dee gaas baa jira, waxaa jira wax kalaa jira, gaas dabiici wax baa jira, dab baa la dhaliyey. Waa dadka cilmiga lahay weeyaan. Gaasku waa ka yimid, gaasku wuxuu ka yimid waa geedihii iyo xayawaankii milyaarada sana adduunka soo jiray baaba iyo gunta gaadhay, waxay noqdeen gaas. Marka Ilahi muxuu leeyahay a antum ansha'tum shajarataha. Ma aha lama hadlayo reer Qureysheed, xataa cilmigu la hadlaya. Gaaskan aan dhulka kala soo baxnay waa geedkii oo dhulka tagay oo dibka daba noqday. Am naxnu almunshi'uun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa researchkan Ilaahay risiqa researchka adduunka dhigay. Okay, adduunka risiqa yaalaayey waa risiqa culus, habeen buu u baahan yahay. Ilahay wuxuu in amsaka risqo, hadduu niga qabsado, iyaa inii keena risiqa? Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hadday 1000 goor shirto may keeni kartaa? Ma abuuri karto risiqa, risqiisa ma abuuri karto. Ilaahay markaa wuxuu uhi bal iska dhaaf inay taa gartaane, lajuu waxay gudagaleen, ay ku fogaadeen fii cutub, inay kibir wa nufuur iyo didmo. Diin markay maqlaanba maxay ka sheekeynayaan? Way ka soo. Ayadda taasay ka warrantay. Ayaddan kale ku xigta waa ayad cajiib weeyaan, waa ayad ka warramaysa bini aadamku marka uu caqliga beelo halka uu gaadho. Subxaan Allah, maanta adduunka markaa u fiirsatiin, ikhwaani fillah, Ya qofka ku socda labada lugood si toosa u socda oo jidka toos socday waxaa loo yaqaanaa saddex sifuu leeyahay. Sifadu waxa loo yaqaanaa waa mutakhalif, dib buu u dhacay, waa rijci. Rijci sooma naqaan af carabiga, rijci dib buu dhacay. Sifada labaad uu leeyahay waa maxay? Waa mutashadid, diinta isku adkeeya. Sifada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan waa anti modern, wuxuu ka soo horjeedaa inuu waqtiga la qabsado, waqti la qabsi male. Okay, aayaddaas wax cusubba, wax cusub ma. Qofku markay fasaadaan saa u hadlaan. Reer Luud waxay noqdeen qolooyin iska daaya guurkiiyo halka dambe iyo xumaanta isku sameeya. Markay u timiday malaa'igtii halaagaysay, ay u yimaadeen Nebi Luud calayhi salaam, oo Nebi Luud uu la kulmay malaa'igtii, islaantii Luud oo xaaskii Luud oo gabadh xun ahayd, siduu Qur-aanku inoo sheegay, way weydaarato, waxay u tagtay naadigii, naadi lmunkar, meeshii lagu soo dhigayay munkarka iyay tagto. Waxay tiri: "War odaygii maanta marti qurux badan baa la fadhida, rag khatar ah, soo xamaan qaata." Hadda ilbaxnimadu san un beed bal fiirsa ya qof rag wasiimiina waa ilaa malaa'iga bidaan ka soo dhigay, qurux bay hadaan iyay u yimaadeen. Way soo yaaceen, aqalkii nebiga yimaadeen calayhi salaam. Maxay soo dooneen? Raggan bay u baahan yihiin, raggan halaagaya doonayaan inay xumaan ku sameeyaan. Odaygii Nebi Luud calayhi salaam hadalkiisa u fiirsada, waa hadal maanta ay ku hadlaan ducaaduun. Waar wuxuu ka yidhi: "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum." War waa kuwan gabdhahayga, iyakaa inii daahira, iyaka iska guurguursada. Qaar baa u macnita mufasiriinta, war iska qaata iyakoo wax ku samey, saa uma jiro isago. "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum", iyakaa inii daahira, guursada oo qaata, fasax baad haysatiin. Waxay idhaahdeen: "Innaka la taclamu maa nuriid." Luqadda u fiirsa, luqadda ilbaxnimada. Innaka la taclamu maa nuriid. War waxaan u jeedno waa se garanaysaa, meelahana kuma meereysan bada. Innaka la taclamu, waa kafta ku fiirsaa. Innaka la taclamu, markaabay qaar koranayaan kaftaka maanta, kaftakii ma kaftaka reer Loodmaba gaadhin kuwan ya. Innaka la taclamu maa nuriid. Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay almunkaru muxuu noqday? Macruuf. Macruufkiina muxuu noqday? Munkar. Maxay dhahaan markii dambe? Akhrijuuhum min qaryatina innahum unaasun yatataharuun. War magaaladeena ka saarno, deegaankeenna ha ka fogeyno kuwan. Maxaan uga fogeynaa? Waa dad fiicfiican bay iska dhigayaan. Innahum unaasun yatataharuun, Daahir Daahir bay iska dhigayaanoo way naga duwan yihiin, ya way cibaadaysanayaan oo Ilahi bay caabuda, ha iska saarna idhahdeen. Halkaa la gaadhay wakaas. Marka afaman yamshii mukiban ma tahay mise maahayn? Ay tahay. Nebi Luut bay arkaya inuu khaldan yahay, iyaguna waxay isku arkayaan inay saxsan yihiin. Nebi Maxamed markuu la yimid diinta sal slam uu Qurayshta ugu yeedhay islaamnimadii, maxay ka yidhahdeen? Suuratu Saad waxay yidhaahdeen: waa ninkan waa nin la yaab la yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waxay qaban kari waayeen 360 ilaah, ilaah qura qaban buu. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun xujaab. Waa shay laga yaabay yidhahdeen. Way la yaaban yihiin. Laa ilaaha ila Allah, ilaah quraa jiray la yaaban yihiin. Waxay rabaan sanamo yar ay ku samaysteen oo gacmuhu ay ku dhudhoobeen, ay meeshan dhigeen oo ay og yihiin ay ku sameeyeen, inay ilaah ka dhigtaan. Taa bisa wax arkayaan. Waxaa weliba taa ka dartay markuu ka sheekeynayay imaamkeeni Cali Cumar, wuxuu yidhi: Markaan safar galo mar waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa. Jaahiliyaddii markaa xasuusta, mar waan qoslaa buuri. Waxaan ku qoslaa buuri markaan safarka galayno waxaan samaysan jirnay buuri, waxaan nin kastaba sana yar buu qaadan jiro, hadday dhibaata ku dhacdo, "Ii bixi maanta, maanta ii bixi," uu baryay buuri. Anigu markaa xalaawad baan ka samaystay buuri, sanam yar oo xalaawada yaa timirtii baan dhoodhoobayoo sanam yar baan ka dhigay buuri, ilaah baan ka dhigtay. Safarkii baan galay buuri, markaan dhexdaa socdaan gaajooday buuri, waan iska cunay buuri, ilaahiisii buu cunay. Markaa waan qoslaa buuri, caqligaygu sakhaafadu lahaa ligayga Cumar halkaa gaadhay inaan sanam aan samaystay intaan caabudo kadibna aan cuno, waan ku qoslaa buuri. Marna waan ooyaa buuri oo gabadhaydii aan aasay. Yaa ragga taariikhdu isku khilaafsan yihiin arrintaa, Cumar bay ka dhacday mise kama dhicin, laakiin mu'arikhiintu waxay badan yihiin inay ka dhacday ahlu siyarku. Cumar ibnu Khataab uu faqayay qabrigii, markuu qabriga faqo uu ka soo baxo, garhkiisa ka masaxdaa, timihiisa ka baabiisaa, way dhudhukataa, isna wuu sii dheerayaa, sii dheeraya, markaa buu aasaa. Taana waan ku ooyaa buuri markaan xasuusto, taana waan isku qoslaa buuri. Maarada waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin waka afaman yamshi mukiban calaa wajhi ya waidaa bushira axaduhum bilunsa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa muxuu samayn? Laba shay baa dhex taala: yatawaaraa fi lqowm am yadusuhu fi turaab.
Inuu tolkii ka dhuunto. Naag baa gabadh baa kuu dhalatay. Jaahiliyada in yar bay Soomaalidu leedahay, mogta. Ha, war maanta ka waran, islaanta ma umushay? Ha, maxay umushay? War gabadh bay umushay. Waa sidaa gacantu ah, war gabadh bay umushay. Ya, waxay dhala jirtay dhashay. Ha, am yadusuhu fi turaab, mise uu iska aasi lahaa aaskii unba dee Ilaahay iimaankumaa naga celiye. Iminka markii dambena waa la aas, waxaa jira aas macnawiya. Iminka waddanka Shiinaha la dhahdo waxaa lagu amray inay dhalaan hal amba labo. Amar baa jira, waa amar dowladeed. Marka ilmaha islaantu ay u uur galo, ilmo u galo caloosha, dhakhtarkay tagaysaa. Iminka cilmigaa jira, waxay leedahay bal waxaan eeg, waxaan muxuu yahay? Waa gabadh, way dilaysaa. Iyo waxaa in la joojiyo dadku haysan gabdhaha la dilaya, way dilaysaa ilaa uu dhakhtarku ku dhahdo waxaa sidaa maxay, waa wiil. Okay, atadakhulu, markii la tadakhulay in bini aadanka nooca uu dhalaya faraha la galo, maxay keentay? Inay raggii bataan iminka ee dumarkii yaraadaan fi siin shiin. Ha, lianna waxay Ilaahay baa miisaama, miisaan waxay ku taalo. Okay, intaa un dhal, laba dhal, mid dhal markii laga yidhi, dee ninkii wuxuu leeyahay wax magaca iga reebaan dhali, nin baan dhali buu ku leeyahay, gabadh maba dhali. Okay, gabadh ma dhalanayso, nin baan doonaya. Tadakhul baa lagu sameeyey. Okay, afaman yamshi mukiban, taa waxaa socotaa ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Okay, aayaddaana saas. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala awooddiisu inta ay leeg tahay. Awooddiisu waa labo. Wuxuu noo sheegan abuuritaankeeni uuna abuuray, uuna jirsiiyey, ansha'akum, iyo wixii keensanayay inaan nolosha wadi karno oo ah inaan wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Okay, annash'atu aluulaa, nash'adeennii ugu horreysay Ilahay baa keenay, waa taa shaki nagama jiran, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa muhiim waxayaan samciga iyo absaarka. Qur-aanka markaa u fiirsatiin, kalimatu samci waxay ka horeysaa had iyo jeer kalimatu basar, soo maaha? Fajacalnaahu samiican basiiran. Okay, limaada muxuu samcigu maqalku uga horeeyaa aragga? Ya Sheekh Shacraawi wuxuu yihi raximahullah, samcigaa shaqada ka hor bilaaba basarka. Waa kow. Hadda la socdaa, ilmaha yare isagoo caloosha hooyada ku jira ayuu wax maqlaa. 7 bilood, 6 bilood markuu yahayba uu maqlaa. Markuu adduunka yimaadana ee maaragtay laga ag hadlayna, meesha laga hadlay eegama, laakiin indho ma jiraan, ma jiraan. Waxa ma arkaya indho. Haddaa saa ku tirahdid, indhihiisu ma shaqeynayaan. Camaliyadii shaqada indhuhu waa diyaarana shaqeeyaan, laakiin ma bilaabin weli shaqadii. Laakiin dhaguhu hay shaqada kusoo bilaabeen fii batni ummihi. Qur-aanku marka hadalkiisu ma hadal caadiya, had iyo jeer samcigaa ka horeeya basarka. Arrinta labaad, qofka bini aadamkii wuxuu indhaha ku helo iyo wuxuu dhagaha ku helo ee macluumaadka kee badan? Macluumaadka maqalkaa badan yaa ka badan aragtida. Saa daraaddeed buu Ilahay yihi samciga uu ka horreysiiyey basarka. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, qofku hadduu indha beelo amba uu dhaga beelo, keebaa wanaagsan xagga aqoonta iyo cilmiga? Keebaa wanaagsan? Labadu waa khatar, labadu midna ma ficno. Nabigu labada wuxuu ku tilmaamay xabiibatayn, maaha labada loo jecel yahay, dhaguuna ka dareenba. Laakiin maca daalika hadduu labada waayo, waxaa jira adduunka islaamka culummo la yidhaahdo culummada cumyaanka, culummada indhahala, laakiin dhaguhoogii qabay oo ah culummo waaweyn. Sheekh Kashki, Sheekh Bin Baaz, culummo waaweyn baa jirta oo wax walba xafisan. Ya ha kan imika ha jooga, ha kullu way dhalay, laakiin dhagii bay qabaan. Marka dhagii walidaalika waxaa la dhahdaa Sheekh Kashki waxaa raximah la dhahdaa, mar un baad u akhrinaysa kitaabkaa soo qaadaysaa, Bukhaari, Muslim, kullu shay, ardaydiisu mar un bay marayeen, ku celi ma oranayo, way marayaano maa daashay, kakale iska dhiib kitaabka buu leeyahy, kii kale akhrinaya maa daashay, kakale iskaga dhiib. Markaa baa la akhrinayaa 600, 300 oo safxadood, iska dhiga, iska socda. Horta wixii iyaku akhrinayan ma garanayaan, beritool marka usoo lamaan u macninaya wixii dhan dushka haya. Culamaau nahaar iyo waxaa jira culamaa leyl islaamka, mataqaani saas? Culamaau nahaar iyo maxaa jira culamaa leyl. Muritaaniyiinta waxay dhahaan, shanaaqidadu waxay dhahdaan culamada mashriqu waa culamaau nahaar. Inta aad ceed soo jeeda ama nal jiro waxbay arkayaan, laakiin hadduu nalku dumo, aad ceeduna dunto, way dhabeel, maxay arkayaan? Wixii la xafisanaa baa soo baxay. Marka annagu waxaan leedahay culamaa leyl, annagu culamaa leyl kulla shay fi. Iminka sheekha Dado la Dado waa sheekh weyn oo calaama raximahullah, Dado la dhahdaa.
Waa reer Mauritania. Waxaa dhahdaa combyuter alcasri, waa casri, waa combyuter ya sunanka lixda ah, kutubta saxiixa ah, madhabka maalikigoo dhan. Eeg, madhabka maalikiga waqiila meesha la yidhi wuu xafisan yahay. Ayaan dhawta waxaan dhegeystay isagoo meel la fadhiyo la niqaashayo. Nin baa yidhi Maalik wuxuu arkaa sidaa iyo sidaa, halkuu ku arkaa? Kitaabkiisa hebel. Waxba kama jiraan buuri, wax ka jira ma jiro. Siduu arkaanaa kuu sheegay, uu akhriyo, wuxuu akhrinayaa kaanahu yaqra' min alkitaab. Ninkaasi dadu waa dadu, waa nin nool. Marka culimadu xaafid alcasri u bixiyeen, waxay qaarna u bixiyeen computer, computer alcasri. Marka qofku dhegaha ya waxay ka xoog badan yihiin, maxay ka xoog badan yihiin? Indhaha. Okay, dhegaha iyo indhuhu had iyo jeer waxaa ka dambeeya af'idada qur-aanka, maskaxdii amba qalbigii. Iminka culimadu waxay dhahdeen kelimadda meesha wax weelaysa, meesha wax weelaysa ma caqliga ma mukha? Mukha waa maskaxdii. Maskaxdan marka maaragtay dad baa cuna soo maskaxda jecel ya, qaar baa dhow macaan yahayba. Marka meeshaa la cuno maskaxda ma taaba, ma taaba mise waa wax kale oon mise waa qalbigaba? Okay, qalbigaba qofka marka imika laga saaro ee ninka lagu talo, aqoontaadii may ku wareegtay ninka kale? Kuma wareegin, laakiin mashaacirtaadii baa ku wareegaysa, dareenadaadii. Taa waa la huyaa. Wuxuu awal jeclayn buu jeclaan, wuxuu awal necabsanayn buu necabsanaan. Yaa waxa damac u lahayn baa kusoo biiri, waxa kusoo biira dareeno, ilaan qalbigu waa meesha dareenada. Laakiin ayna meesha wax fahanta awe? Waa meel aanan qalbigana ahayn, caqligana ahayn, aan ahayn maskaxdana, waa meel aan labadaa midna ahayn. Taas waa la helay, laakiin ayna hiya? Meeshaasi aaway? Cilaaqa ka dhaxaysa maskaxda iyo maanka, wax fahanka, oo markay maskaxdeenu istaagto ay baktido, maankiina u dhamaado, cilaaqa dhaxaysa. Laakiin hal ilcaqlu, caqligani ma meeshii wax lagu ma afida? May, fu'aadkii maaha. Fu'aadku waa wax kale oo weli cilmigu gaadhin. Marka fu'aadku waa maxay? Waa meesha fahmaysa saxda iyo qaladka, waa meeshaas. Walafidata. Marka Ilahay wuxuu leeyahay samciga iyo basarku iyakaa u tabiya caqliga iyo maskaxda iyo maanka. Maxay u tabiyaan? Macluumaadka. Macluumaadka waa ku ka qaataa maanku waxa la arkayo. Okay. Waxaan arkay iminka maaragtay Sheekh Muuse aan arkay ka soo horbaxay, indhihii maxay, maskaxdii maxay u sheegayaan? Waxaan arkay waayo waa Sheekh Muuse. Okay, cod baan maqlay, waxay u sheegaysaa waxaad marka waa manaafid ulcilmi, waa meeshii cilmigu uu ka tabayay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaasi waa maxay? Waa donation weeyaan. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida, waa donation. Qaliilan maa tashkuruun. War in yar oon, in yar oon, in yar oon ma mahadnaqdaana? Alxamdu lilah maa tirahdaana? Ambase in yar baa mahadnaqdaba. Waa labada macno, macno kale male.